Qolka cunuga ii fur. Way u furtay. Arrinta cunuga markii ay gaartay, qayli ayaa cunugii ku soo kacay, aabihiisa ayaa soo baxay. Okay, ma lisdhihi karaa marka qolka cunugay tiri Mamta Kulkarni waaba wax la qaadan karo? Tooreeya qoftaan lagu qabtay, albaabkan ii fur ayaa la yiri, ilaan suulkii ayuu ku xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan, Soomaali weyn, faniskeyga waxaa idin leeyahay meel walba aad ku nooshiin bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Gafkeena iyo geerideena Rabbiyow ha kulminin, aamiin ii dhaha. Halkaad iga daawanaysaan waa Sheekayar Official channelkiinan oo Macalin JK mar walba uu idin qaraabo. Runtii arrinta Seif Cali Khan ayaa waxyaabo badan soo ifbaxay. Waa tahay in weriye ayaa saaki subaxnimo wuxuu u wareystay atriishada caanka ah, misna hadda dalka Indiya dib ugu soo noqotay, Mamta Kulkarni, oo Seif Cali Khan wax badan wax badan ka dhexayn jireen, oo haddii ay noqon lahayd asxaabnimo, saaxiibtinimo, wada shaqayn intaba, oo aad ayadoo oynaysa wariyaha warka u soo gudbisay. Wariyaha ugu horeyn wuxuu salaamay Mamta Kulkarni, wuxuu yiri: "Waxaa tahay qofka keliya markii Seif Cali Khan la dhaawacay oo aniga ila soo xiriiray, misna warbixinta sida ay tahay haddii aad u og tahay in aad isiiso." Mamta Kulkarni inta aan aysan hadlin ka hore, wariyaha kale oo warka usoo gudbinaya ayaa TV-ga laga soo gudbiyey. Waxaa laga wareystay wariyaha, waxaa la yiri: "Arrinta Seif Cali Khan booliska xaggey u raacanayaan ninkan, misna yuu yahay, siduusa guriga Seif Cali Khan kusoo galay?" Wariyaha wuxuu ku jawaabay: "Booliska waxay dhaheen arrinta waa ay dhowdahay, ilaa iyo 5 saacadood naguma qaadanayso in aan warkan banaanka aan usoo dhigno iyo xaqiiqdiisa." Wariyaha kale wuxuu yidhi: "Waxaa loo sii socdaa 24 saac wax ka badan. Arrinta booliska haddii ay wax soo ay soo saareen, maxayse soo saareen? 6 saacadood ilaa iyo 5 saacadood ayay qabteen, 24 saac ayaa lasii maray." Okay, wariyaha kale wuxuu yidhi: "Haddii arrintan ay fududaan lahayd, booliska wax badan ayay soo saari lahaayeen, balse waxay diidan yihiin booliska in ay arrimahan bannaanka usoo dhigaan, maadaama ay dabagal sameeyeen Bombay oo keligiisa maaha, ilaa iyo dhowr magaalo ay askar u direen, misna dharcad ah baaritaan ku jiraan ilaa iyo Maharashtra." Runtii Maharashtra waa dad ayagana aad iyo aad dhanka sharciga ku ad adag, dhankaasina baaritaan ayaa laga wadaa, uu yiri wariyaha, balse ilaa iyo hadda wax cad ma uusan soo bixin. Wuxuu yiri: "Mamta Kulkarni ayaa ku jirta qadka, ayada ayaa warbixin na siin doonta." Okay, wariyaha wuxuu kusoo laabtay Mamta Kulkarni. Mamta Kulkarni waxay tiri: "Runtii horta aad ayaan uga xumaayay in Seif Cali Khan lasoo weeraro, misna gurigiisa lagu dhex weeraro." Wariyaha wuxuu yiri marka: "Mamta Kulkarni, atriisho weyn ayaa tahay, aad ayaad uga naxday Seif Cali Khan dhaawaciisa. Maxay arrintan kula tahay? Se maxaad ka maqashay familka Seif Cali Khan iyo arrintan siday u dhacday?" Horta Mamta waxay tiri: "Ninkan intuusan guriga soo gelin ka hor, Seif Cali Khan ayuu teleefon u diray. Wuxuu yidhi: 1 karoor ayaan kaa rabaa, 1 karoor ayaan kaa rabaa si aan cunugaaga naftiisa kugu badbaadiyo." Seif Cali Khan 1 karoor wuxuu yidhi waa yar tahay, 5 karoor ayaan ku siinayaa, ani adiga aan wada kulanno, aan wada hadalno, cilada meesha ay ka jirtana aan ogaano. Mayuu yidhi, halkaas karoor waad bixinaysaa adigoona ila kulmin, adigoona ila hadlin, si aan cunugaaga u badbaadiyo. Seif Cali Khan wuxuu yidhi: "Fartaa doontid qor, fartaa doontid qor, kuma siinayo." Okay, Mamta waxay tiri marka ninkan oo 1 karoor ninkan ku xujeeyey cunugiisa si uu u nabadgeliyo, telefon ayay ahayd. Dabaq 12 ka kooban oo toddoba dabaq markay ka bilaabanayso Seif Cali Khan uu degan yahay.
Oo security uu joogo. Teeda kale, guriga Saif Cali Khan waxay tiri waxaa jiro suulka albaabka in lagu furo. Qof aan suulkiisa safe garaysnayn albaabkaas ma geli karo, ilaan maba u furmayo, soo maaha? Uma furmayay tiri. Waxaa suulka ku safe garaysan marka shaqaalaha guriga jooga, Saif Cali Khan iyo familkiisa, cid kale suulkaas kuma safe garaysnay tiri. Siduu ninkan dabaqa ku soo koray? Waa su-aasha ugu horeysay tiri aan rabo dadka inaan usoo bandhigo. Dadka qaara waxay sheegayeen dabaq ku dhegan dabaqaasi inuu ka soo koray oo amnigiisa si fiican aan u sugnayn, dabaqaas uu ku soo booday. Waa tahay tiri, taas waa loo qaateen. Dabaqa markaad ka soo boodid, flatka gudihiisa sideed ku gashay? Ilaan suulkaaga kuma safe garaysna. Waxay tiri booliska mar waxay sheegayeen in ay adeegtadu shaqaalaha guriga ka shaqaynaysa ay aragtay nin guriga dhex taagan, misna toorey gacanta ku wata. Qofkan waa qof dumar. La yiri, adiga haddaad naftaada jeceshahay halkan fariiso. Way fariisatay. Ma qaylin kartid, qolka cunuga ii fur. Way u furtay. Arrinta cunuga markii ay gaartay, qayli ayaa cunugii ku soo kacay, aabbihiisa ayaa soo baxay. Okay, ma lisdhihi karaa marka qolka cunugay tiri Mamta Kulkarni waaba wax la qaadan karo? Tooreeya qoftaan lagu qabtay, albaabkan ii fur ayaa la yiri, ilaan suulkii ayuu ku xiran yahay. Cabsi ayada iyo nafteedu badbaadinaysa in meesha uu ku furay. Albaabka kale yaa ka furay? Haddii arrintaanay tiri, arrintan dadka gurigaas wada degan, siiba kuwa Saif Cali Khan la shaqeeyo, ma ka dheera ayay tiri Mamta. Siday warkeeda u caddaysay, ma ka dheera. Teeda kale, ninkan gabadhii wuuba u sheegay, wuxuu yidhi 1 karoor ayaan u baahanahay in lii siiyo cunugan, aabbihiisa wuu inuu i siiyaa. Taleefanka wuu igu deeriyey, laakiin hadda markaan cunugiisa dhibaato u geysto asaga ayaa bixinaya. Okay, arrinta meesha markay taagan tahay, buuqii cunuga iyo shaqartii oo badatay, Saif Cali Khan kusoo baxay, meesha ku yimiday tiri. Waa okay, Saif Cali Khan ninkii wuu la dagaalamay ilaa iyo heer asaga uu cunugiisa ka badbaadiyay, ninkan uu cararo. Okay, qofkan haddii ay tiri dabaqa uu ka soo booday, jidkii uu ka soo galay ayuu ka bixi lahaa, soo maha? Albaabkuu ka soo baxay ilaa iyo jaranjarada hoose ayuu soo degay. Okay, waardihiisoo ma fadhinay tiri. Arrinta marka way isku qasan tahay. Booliskana markay wareysteen qoftan, waxay tiri musqusha ayuu ku dhuuntay. Sidee ku ogaatay aa layidhi musqusha qof inuu ku jiro? Waxaan ku ogaaday tiri nalka musqusha wuu dansanaa, ama mar walba wuu dansan yahay hadduusan cidba ku jirin. Musqushaas haddaysan cid ku jirin, nalka wuu dansan yahay. Nalkiiyo shidan ayaan arkay tiri. Waxaan musqusha u abbaaray in aan nalkii damiyey. Markaan albaabka furay, nin baa iga soo baxay tiri. Pointigaasna waa pointa booliska ay hadda ku wareersan yihiin in ay naagtan warbixinta ayadu ay dhiibtay ama shaqaale waxaa jiro hooyanaya oo shaqadooda markii ay dhammaynayaan ay dhammeeyaan in ay ka hoydaan gurigaas, in shaqaalahaasi ay wax ka og yihiin. Marka Mamta waxay tiri haddii ay tahay shaqaalo, arrimahooda waxaa u xil saaran booliska in ay ogaadaan. Ninkana wejigiisa waa la hayaa, baaritaana lagu jiraa, waa laisleeyahay tiri. Wax la baarayo ilaa iyo hadda anaga uma jeedno, sababtoo ah ninkan uma soo gelin inuu wax hado, uma soo gelin wada hadal, uma soo gelin Saif Cali Khan in uu yiraahdo war cunugaaga waa kanaaye, waa agjoogaaye, hubna ma watiye, niyow ila hadal oo lacagtii isii amaba ii diid.
Ma aha, weerar ayuu ku soo qaaday. Waa qof u soo baxay in uu cunuga dilo, dhibaato gaarsiiyo, amaba aabbaha amaba shaqaalaha waqtigaas guriga joogo. Waxay tiri Indiya waxay u badan tahay dhalinyaro yar yaroo dhigta wax markii loogu sheego oo waxbarashana aana rabin, shaqana aana rabinay tiri. Mamta caadi u fardi baxday, shaqana ma rabaanay tiri oo in ay si caadi ah xalaal u shaqaystaan. Waxay rabaan hal mar inay ku taajiraan. Marka qof hal mar raba inuu taajiro, nafta kale uma turaayo, uma turaayo, wuu dilayaa. Marka dhalinyartaas in gacan bir lagu dhigo ayaa loo baanayay tiri. Waryaha wuu kusoo laabtay, wuxuu yidhi: Mamta Kulkarni, adigaba si ahaan hadda ayaad magaalada kusoo laabatay dalka Indiya, misna Bandra ayaad degan tahay. Bambay way weyn tahay, ka waran ammaankeeda? Wuxuu rabaa lugaha dhiiqa inuu u geliyo, laakiin ayadana wax ay ka baqday male. Waxay tiri runtii Mumbai way jirtay waqti ay nabad ahayd, laakiin hadda lama dhihi karo nabad ayaa jirtay. Bandra ay tiri waxaa degan madaxdii oo dhan, madaxda Indiya 90% Bandra ay degan yihiin. Waxaa la leeyahay ammaankeeda aad u sugan yahay. Waxaa la leeyahay dhar cad ayaa ku daadsan. Waxaa la leeyahay shimbirtii buufta war waa laga hayaa, kaamirooyin ayaa wax duub. Laakiin waktigan haddii arrinta ayba tagtay in gurigaaga securitykiisa adiga uu jilcanaado, waxa ka dambeeyay tiri waa madaxda. Madaxda eedeyn way u jeedisay iyo shaqaalaha guriyaha joogaanay tiri iyo kuwaan hoydaanba. Haddii aan arrintaasi amaba ayaga aysan sugnayn oo qof damiin ah uusan jirin, in guri ay ka shaqeeyaan waaba ka mamnuucay tiri. Mamta Kulkarni waxay tiri ammaanka dalka faraha uu ka baxay. Haddiiba ay timid, ma ahan albaabka kubkub iga fura, ma ahan, waa securityka suulka la saaro amaba kaarka la saaro albaabka lagu furayo. Haddiiba intaasi ay soo gudubto in guryaha la isugu soo galo, lacag la isugu xujeeyo, misna la isdhaawaco, qofkaas dhaawacaas wuu u dhiman karaa, yaa loo haystaa ay tiri. Okay, warka halkaas ayuu marayaa. Mamtaa way ka hadashay, waxaan sugaynaaba inta dadka kale ay kasoo hadlayaan. Wasalaamu calaykum.